Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kalfadhigii 71aad ee golahaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo xidhay kulan cilmiyeed 2 maalmood u socday qaar ka mid ah dhallinyarada Somalilan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilanna waxauu furay shirweyne lagaga hadlayay wada shaqaynta adeegyada caafimaad ee xukuumaddu bixiso iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayey daraska miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kalfadhigii 71aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo fasax dib uga soo noqday.
Kalfadhigii 71aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka si rasmiya u furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona mudanayaasha ka hor akhriyey ajendaha kalfadhigaasi. Waxaana uu ka warramay doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka, isagoona sheegay in wakhtigii loogu talagalay ay qaybsoomi doonto. Waxaana uu saddexda xisbi qaran ugu baaqay in ay iyaguna dhinacyadooda ay ka soo baxaan.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waanaynu ka qaybgelin.
Geesta kalena guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay arrimaha nabadgelyo ee gobolada bari.
Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn dheeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhigo. Sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa waxwey, waa Ilaahay mahaddii weeye. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisan. Bariga shishe golahan waxaa waajib ku ah marka de inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido.
Gabagabadiina xildhibaanadii ka soo xaadiray kalfadhigaasi 71aad ayaa waxaa loo qeybiyey ajendaha kalfadhigaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo xidhay kulan cilmiyeed loo qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan oo 2 cisho socday.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa soo gabagabeeyey kulan cilmiyeed muddo 2 maalmooda ka socday masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa, kaasoo ku saabsanaa ka wacyigelinta dhallinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada afkaarta khaldan. Kulan cilmiyeedkan ayaa muddadii socday waxaa kaloo lagu soo bandhigay miisaanka iyo fadliga culimada iyo dadka xambaarsan kitaabka Alle ay ku leeyihiin islaamka iyo muslimiinta dhexdooda, waxaana ka qayb qaatay oo muxaadarooyin iyo hadallaba ka jeediyey culimaauddiin iyo abwaano kala duwan. Waxaa gunaanadkii kulankaasi ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan, culimaauddiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka oo xidhitaankii kulankaasi muxaadaro ka jeediyey ayaa ka warramay islaamku halka uu dhigay culimada iyo dadka ku gaashaaman cilmiga diiniga, isagoo ku dheeraaday dhibta ka dhalan karta wax ka sheegooda.
Walaalayaal, waxaa culimmada sharaf ugu filan ana Allaha subxaanahu wa tacaala baacada baynahum wa bayna gayrihim fi darajaat. Xagga darajada iyo maqaamka iyo booska ay ku sugan yihiin Ilaahay waa kala fogeeyey iyagiyo kayrkood, ma sinna ee waa kala soocay. Oo Allah waxau ihi subxaanah: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab.
Waxaad ku tidhaha Nebi Allow, oo miyay siman yihiin kuwa wax kala garanaya ee og ee cilmiga leh iyo kuwa aan waxbaba kala garanayn ee aan cilmiga lahayni? Labadaasi miyay siman yihiin? Waa maya. Laa yastawuuna cinda Allah walaa cinda khalqih. Da'yarey, dhallinyarey, dumarow, mujtamac oo dhanow, sidaad u dhan tihiin culimada raasikhiinta ee rabbaaniyiinta ah dabada qabsada, ku dayda, taladooda qaata, cidda idinku diraysa ka digtoonaada. Waxaad ogaataan gaalo iyo inta u sacabatuntaa waxay ku dadaalayaan inay kala jaraan kow mujtamacaadka iyo madaxdooda. Meelo badan way ku guulaysteen oo wataa waddamo badani ay ololayaan. Waxaa kalooy ku dadaalayaan inay kala jaraan culimada iyo ummadooda. Waxay garanayaan hadday kala jaraan culimada iyo bulshada, waxay ku guulaysanayaan dadka inay halleeyaan oo siday doonaan ku sameeyaan. Laakiin haddii mujtamac isku xidhan yahay, culimadiisa iyo mujtamaciisa iyo madaxdiisa, gaala waxba ka qaadi mayso iyo munaafiqiintu toona.
Gabagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo kulan cilmiyeedkaasi muddada socday soo xidhay ayaa tilmaamay faa'iidada aynu ka dhexli karno ku dhaqanka kitaabka Alle, isagoo sheegay in fitanka iyo dhibaatooyinka jira lagaga bixi karo in loo noqdo kitaabka Alle iyo sunnaha nabigeeni suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Ilaahay diintaas sharafta badan ayuu inuu galaday, inuu karaameeyey. Fahamkii saxaabadana wuu ina fahamsiiyey, bal culimadeennii bayna dhex joogta oo hadhi habeen inagu tirtiraysa, inagu boorinaysa inaynu salafka ummadda salafkoodii gowsdambeed ku qabsano, tacaaliimtoodii iyo fahamkoodii say diinta u fahmeen. Ugu horeyn kitaabullahi wa sunnata rasuulihi calaa fahmi salaf asaalix, inaynu kitaabka Alle qaadano oo isagu laa munaasaca fiihi, oo aynu fahamkiisa iyo sharxiisa iyo tafsiirkiisana u daba joogsanno raggii Ilaahay subxana wa tacala inagu dardaarmay ee salaf alumma ahaa, ee Nebi Maxamed inagu dardaarmay, ee ah dadkii raasikhiinta ahaa ee ahli dikriga ahaa ee fahmay kitaabka Allah, sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnaha saxiixa nebiga sala allahu alay wasalam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlayay wada shaqaynta adeegyada caafimaadka ee xukuumadda Somaliland bixiso iyo sidoo kale cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo wada shaqaynta adeegyada caafimaadka ee dowladdu bixiso iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hormoodka cisbitaalada iyo adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay, hay-ado iyo martisharaf ka socotay cidaha ay khusayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Cabdisaleebaan, waxaana uu ka warramay sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta dhex marta labada dhinac. Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Idris Aw Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Daas heerka marayaan in imika xoogga loo soo saaro. Waxaan ognahay caafimaadku inuu caafimaadka guud ahaan waa saddex qaybood: primary care oo hooyada iyo dhalaanka inta badan lagu eego, secondary care oo xanuunada guud oo ay soo gelayaan sistamadu, iyo tertiary. Inagu weli tertiary maynaan gaarin oo xarumo caafimaad oo la oran karayo waa keliyaha u gaara, waxa weeyaan kansarka u gaara, weli cusbitaalo noocaas weli maynaan yeelan. Laakiinse waa secondary care iyo primary care. 99% primary care-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka gacanta ku haysa waa public, laakiinse kuwa secondary-ga loo yaqaano ayaa public iyo private-ku badan yahay. Waana ka imika caalamku uu doonayo inuu la yeesho wada shaqayn public iyo private ku wada shaqayn lahaayeen. 100 qof baa daraatalo ku dhintay China gudihiisa. Marka muhiimadda aanu isugu nimid iminkana aanu doonayo inaan fariintaada idin gaarsiiyo waxa weeye in aweerkaa la ahaado, taxadirkaa badan la sii muujiyo. Wasaaraddu taxadir waxyaalo badan bay sameysay oo professional, kulmo badan bay iska qaadatay, hay-adihiina way la kulantay. Idinka khaasa maadaama shirkan noo socdayna fariintaa inaan soo gaarsiino unbay muhiimaddu ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan, oo furitaankii shirkan hadalla ka jeediyey, ayaa isna waxa uu yidhi:
Yahay iyo kuwa dowladdu leedahay. Taasina waa tanaynu maanta wasaalaheedii u fadhino sidii layskugu soo dhoweyn lahaa, ay u hoos iman lahaayeen wasaaradda caafimaadka, ee dib loogu eegi lahaa maxay ahayd lacagtay dadka ka qaadaan, adeegyada ay bixiyaan, yacni ilaa waxaa la gaadhay xashiishkay daadinayaan siday u daadiyaan inaanu ogaano. Oo dee caafimaadkii halkaasuu ka bilaabmaayo, dee dhakhtarradii waa kuwan inala jooga. Kolkaa waxa weeyaan si taasi u hirgasho, Waa in waxaa laynoo qabtay shirkan ballaadhan ee aynu maanta iskugu nimi ee anigana laygu yeedhay inaanu idinku furo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo ay ummaddeennu ka faa'iido. Kolkaa waxaa ka soo bixi doona wax shicibkeenna raaligeliya, hadday tahay adeegoo kor loo qaado, hadday tahay qiimahoo hoos loo eego, laino dadku waxay uga qaylinayaan waxa weeyaan dakhliga ay soo gelaya ayaa dee ka badnaanaya waxay doonayaan. Kolkaasi ay taa iskula jaan qaadaan oo lagu baysgareeyo dakhligeenna nolosheenna ayaa iyadana ka soo dhex bixi doonta. Waa wax dan u ah dadka iyo dalka in aynu u adeegayno.
Geesta kalena, tababar ku saabsan ka hortagga xanuunka fiditaankiisa adduunyadu ay ka qaylinayso ee coronavirus ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee deegaanada Wajaale iyo Goroyo Cawl oo ka mid ah meelaha ay wasaaraddu bartilmaameedyada u dooratay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka warramay ujeeddada tababarkan. Ugu dambeynna, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Bashiir Cabdisalaabaan, ayaa ka hadlay furitaankii tababarkan.
Waxay noqonayaan Wajaale iyo Goryacawl. Tababarkan markaa maanta samaysaan, saddex fariimoodunbaa tababarkani daaran yahay: in dhammaan heegan lagu jiro 24-ka saacadood wixii inooga soo geliyay Etoobiya. Cidda baxaysa muhiim maaha, cidda inoo soo gelaysa. Sidii markaa qof walba oo soo safray oo inoo soo gelaya loo baadhi lahaa ee laga shakiyo inuu ama China ka yimi ama dalal kale oo lagu sheegay cudurka. Taas waa ta ugu horeysa heeganka marka laga yimaado. Ta labaad, haddii qof laga shakiyo la arko, sidii loola macaamili lahaa ama sidii loo xakamayn lahaa intaanu dadka kale u tegin, iyo haddii qofkaas ay dhaafto oo qof qababa Ilaahay naguma keenay la arko, sidaa ula macaamili lahaydeen. Saddexdaasaa tababarkan maanta laydin siinaya uu ku kooban yahay. Waxaa la doonayaa inaad markaa feejiga u yeelataan oo cilmiga halkan aad ka qaadataan aad madaxa ku haysaan. Waxaa laga yaabaa maalin walba in 200, 300, 400 qof idin soo dhaafto, laakiin aan cidna laga helin, dabeetana is tidhahdaan malaa waxaan waa lagu daalayahay. Ilaa inta wasaaradda caafimaadku ay heeganka kor u qaadayso, idinkuna heegankunbaa ku jiraysaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jirtay sidii ay ula socon lahayd xaaladda xanuunka ka dilaacay bariga adduunyada ee coronavirus.
Wararka kale een daawadayaal idii hayno waxaa ka mid ah:
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo safarro shaqo ku maraya qaar ka mid a dalalka dibadda ayaa booqasho ku tegay dalka Czech Republic oo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimo kale oo dhinaca waxbarashada. Xubnaha wasiirada waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo saraakiil ka socday safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya. Sanadkii hore 2019-ka waxaa safar shaqo ku yimid dalka Somaliland xubno ka socda dalka Czech Republic oo Somaliland xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana qodobada lagu heshiiyey in Somaliland iyo Czech Republic ay ka wada shaqeeyeen dhinaca ganacsiga, ammaanka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ay dadaal minadhala ay uga gaadhi lahayd. Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo safar shaqo ku jooga waddanka Koonfur Afrika, ayaa waxaa safarkiisaasi ku helinaya agaasima waaxeedka macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Cumar Yuusuf Cumar. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd ka qaybgalka shir caalamiya oo dhinaca macdanta oo sanad kasta lagu qabto magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay laba madaxweyne iyo 38 wasiir oo badi ka kala yimi wadamada qaaradda Afrika. Muddadii uu shirku socday waxaa wasiirku la kulmay madaxweynaha wadanka Sierra Leone, Mudane Julius Maada, wasiirka khayraadka macdanta, Mudane Fodo Rado Yoke, waxaanay si kooban uga wada hadleen sida labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen soo saarista macdanta, islamarkaasina ay u wadaagi lahaayeen wixii khibrada ee ay isdheer yihiin, iyadoo oo wadanka Sierra Leone uu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto macdanta khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wasiirku la kulmay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee wadanka Maaliya, Mudane Laleynta Hawa Waxaana labada dhinaca waxay iska weydiiyeen qaababka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka macdanta ee ku dihiin labada wadan. Intaa kadib wasiirku waxau kulan la yeeshay agaasimaha sanduuqa horumarinta arrimaha macdanta ee Bangiga Adduunka, mudane Zavene Renda, iyo uqaabilsanaha arrimaha macdanta ee wasaaradda ganacsiga caalamiga ah ee Boqortooyada Ingiriiska, mudane Mark Smith. Waxaa lagaga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa yegleelidda xiriirka wasaaradda iyo laamaha ay mas-uulka ka yihiin, in layska kaashado kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha wasaaradda, iyo sidoo kale sida ay Somaliland qayb uga noqon lahayd mashaariicda horumarinta dhinaca macdanta ee qaaradda Afrika ka socda. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu shir la yeeshay maalgashadayaal ka kala socda shirkadaha Koonfur Afrika laga leeyahay iyo qaar caalami ahba oo danaynaya macdanaha kala duwan ee wadanka Somaliland. Waxaa si qonto dheer loogu falanqeeyey sidii ganacsatadana ay u maalgashan lahaayeen macdanta ku dihin geyga Somaliland iyo sida loo hirgelin lahaa mashruuca sahaminta guud ee macdanta wadanka. Intaa kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay uga sii gudbeen magaalada Johannesburg oo casuumad rasmi ay ugu fidiyeen xisbiga ANC madaxdiisu. Wafdiga waxaa si mugle ugu soo dhoweeyey madaarka Lizira ee magaalada Johannesburg safiirka Somaliland ee Koonfur Afrika, Ambasador Axmed Jaamac. Wasiirku waxa uu sii joogi doonaa ilaa maalinta Axadda si uu sii dhammaysto kulamo qorshaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu gorfaynayay oo daraska miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee soo socda, kaasi oo ay ka muuqdaan deeqaha caalamiga ee Somaliland ay hesho.
Kulan howleedkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo baanka dhexe ee Somaliland, iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ujeedada kulan howleedkan ayaa ahayd sidii sanadka 2021-ka loo dejin lahaa miisaaniyad dhammaystiran oo raacda habraaca maamulka miisaaniyadda qaranka, iyo sidii dhammaan deeqaha caalamiga ah loogu soo dari lahaa miisaaniyadda qaranka, sidii dunida loogu soo bandhigi lahaa horumarka maamulka maaliyadda ee dhinaca maamul wanaagga iyo xisaabaadka, taasi oo ay ku faraxsan yihiin Baanka Adduunka iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulan howleedkan ayaa lagu wadaa marka uu dhammaado inay kasoo baxaan guddiyo farsamo oo soo dejisa siyaasadda lagu fulinayo qodobadan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waynu ka dharagsanay baan filaya ujeeddada. Wuxuu baynu doonaynaa falanqeyn ka bacdi iyo lafaguris iyo dhinac walba ka eegis ka bacdi inay halkanan maanta kala tagno wixii baan maashaa u nimi oo ah sidii aynu u midayn lahayn, sidii aynu saynu ka warqabno miisaaniyaddeena kuma cadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyaddu si dhammaystiran uguma cadda, dowladaha hoosena si fiican uguma cadda, uguma dhammaystirna. Allahuma salli calaa sayidina, deeqaha caalamiguna kuma dhammaystirna. Kolkaa waxaanu doonaynaa inaynu taa horumar weyn ka samayno oo aynu maanta miisaaniyadda 2021ka sidii aynu u midayn lahayn ee aynu maxaanku dhahdaye u arrintaa uga midho dhalin lahayn inaynu halkan kala tagno, welina inagoo weliba isticmaalaynaa nidaamka xisaabeed ee waddanka.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, Sacad Cabdilaahi Riiraash, oo soo dhoweeyey kulankan.
Kulankani maanta runtii waa kulan muhiim ah, muhiimad weyn buu annaga kaanti dhowr ahaana noo leeyahay. Waxa weeyaan waxaaban qabaa inuu soo daahay kulankani, sababta in waxaa inaan mar hore sameyno. Deeqo badan baa runtiina soo gala waddanka, deeqo badan baa soo gala, xisaabna inaguma jirto. Marka wasaaradda maaliyadda waan ku bogaadinaya kulankan maanta ay noo soo abaabuleen. Insha Allah waxaan rajeynaya wax ku ay ku soo baxaan, insha Allah baan rajeynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay qaranka.
Kulankan waxaa lagu lafaguri doonaa sidii miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan iyo ta dowladaha hoose budget calendarkooda iyo chart of accountska iyo payment processka iyo systemyada ay isticmaalayaan iyo accountability procedureka iyo financial reportingka dhammaantood ay ugala mid noqon lahaayeen wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee miisaaniyadda dowladda dhexe ku xusan.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee baanka dhexe, Axmed Xasan Carwo, oo halkaasi ka hadlay ayaa isagana waxaa ka mid hadalkiisii.
Oo aanu diyaargarayno haddii lacagtii ajnabiga noo imanaysay inay si toosa baanka u imanayso oo diyaar u nahay. Marka programka in lagu daro in xisaabahaas oo dhami dhammaantood, maadaama anagu central banki aanu nahay, inay deeqahoo dhamme inoo soo maraan meeshaa dhexe, oo maadaama budgetkii lala xidhiirinayo, dee siday halka ugu wanaagsan ay ka bixi karaan ee dowladduna leedahay tahay baanka dhexe, annaguna aanu facilitygii iyo awooddii aanu u leenahay. Taasi baan maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqaya in wasaaradduna nala qaadatay fikirkaa.
Masjid Al Huda ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay tartan codmacaanida Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay qabteen warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaana ka qayb galay agaasimaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa munaasabad naadir ku ah geyiga Soomaaliyeed. Waa tartanka codsamaynta amaba cod qurxinta ee Qur-aanka Kariimka ah oo warbaahinta Nolosha Islaamku xalay kusoo gebagabaysay masaajidka Huda oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa tartan ay kasoo qeyb galeen 32 arday oo ka kala socday 32 madarasadood oo ku kala yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Abaalmarino aada u qiimo badan ayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waxaana ugu horeynba xafladda abaalmarinta ee tartanka kasoo qayb galay marti sharaf aada u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha TV-ga qaranka, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soonyo, guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista, culime awdiin, cuqaal iyo maamulayaasha 32-ka madarasadood iyo ardaydii tartanka codmacaanida loo qabtay. Waxaana si toosa salaadii maqrib kadib soo buuxdhaafiyey dad aada u fara badan masjidka xafladu ka socotay ee Huda. Waxaana ugu horeynba ujeedka tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka afuray agaasimaha warbaahinta Nolosha Islaamka, Wihiibi Yuusuf Axmed Saryar, oo ka warbixiyey aasaaska iyo waayihii ay soo martay jananka hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii warbaahinta Nolosha Islaamka aasaaskeedii waxaanu aasaasnay 20-kii bishii labaad 2018-kii. Ujeedooyinka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa markii aanu aragnay in bulshadeena 70% ay isticmaalaan baraha bulshada, isla markaana ay yar tahay barihii bulshada waxyaabihii khayrka la soo dhigayay. Waa waxyaabahaanu u kalifay inaanu samayno warbaahin islaamiya. Sanadkii 2019-kii dhammaaday aanu go'aansanay inaanu khayr kusii sagoontino, annagoo u babac dhignay barnaamijkan laydhaa tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka ee warbaahinta Nolosha Islaamka, kaas oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb galaan maraakiistii muddada sanadka ahayd aanu la soo shaqaynaynay. Runtii caawa waxaan u fadhinaa inaanu abaalmarin siino afar arday oo ku guulaystay kaalmaha tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka: arday ku guulaystay kaalinta koowaad, ardayad ku guulaystay kaalinta labaad, laba arday oo iyaguna kaalinta saddexaad isla mari waayey oo markaa guddidii ay tidhi waa in la siiyaa kaalinta saddexaad wada galaan. Himilada aanu insha Allah doonaynaa waa inaanu insha Allah gaadhno, oon hadalkayga ku gabagabaynaya inaanu gaadhno toddobada qaaradood ee dunida. Allana waxaanu ka baryaynaa inuu Alla nagu arsaaqo.
Sharaftii qiimaha badnayd ee kasoo qayb gashay munaasibadda ayaa iyaguna kelmado dhiirigelina u soo jeediyey ardaydii tartanka loo soo gebagabeeyey iyo howlwadeenada warbaahinta Nolosha Islaamka.
Inankaa yaree dhallinyarada ah ee halkan jooga ee Wahiibna waxaan leeyahay, waad qabatay wanaag, Ilaahay ka abaalmariyo. Annaguna waxay itaala na waa kula garab taagannahay, kaala hadhi mayno. Wasaaraddan aan ka tirsanahay ee wasaaradda warfaafinta, ee weliba aan ahay agaasimaheeda telefishinka qaranka, maaha wasaarad u qaabilsan un heesaha. Waxaanu leenahay waa wada dhegaysataan oo ah runtii waxa lagu Ilaahay khayr ina siiyey kulligeen badan inoo wadaa idaacadda Qur-aanka Kariimka halkay ka baxdaa waa wasaaradda warfaafinta.
Dalladda dhallinyarada Soonyo runtii maadaama oo dhallinyarta ay matalayso, maanta carruurteennan cod macaanida lagu kala saaraya Qur-aanka Kariimka dee waa dhallinyartii mustaqbalka. Marka waxaan dareemayaa in institutionkaasi uu u baahan yahay in runtii la garab galo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ka mid noqon doonaa meelaha taageerada badan uu ka heli doono oo aan wixii awoodda ah.
Waxaan leeyahay warbaahintaas ha la isgarab taago, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada soo tartantay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye culummada iyo cid kasta oo qayb ka soo qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Markii la ii sheegay in warbaahinta ayagoo qabanqaabada ay leeyihiin ay soo diyaariyeen, dhallinyartana tartanka u sameeyeen, waxaan runtii aad iyo aad u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo dhinac taalla ambase insha Allahu tacaala dul mari doonta.
Waxyaalaha maanta warbaahinta rasmiga ay ku daalan tahay inta dhallinyar la ururiyo oo magacyo loo bixiyo, heesahooda tartan lagu geliyo, dabeedna jaa'iska la siiyo. Waxaan soo jeedin lahaa barnaamijka maanta bilaabmay ee tartanka codka iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah inay warbaahinta rasmiga si fiican ugu hawl gasho.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino isugu jiro kutub qur-aana iyo lacaga hadiyada iyo agab kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalinta koowaad iyo saddexaad ka galay tartanka codmacaanida ee sanadkan. Fiime Axmed Samatar.
Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay guddiyada nabadgelyada, kaasi oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada.
Kulankan ay wada yeesheen guddida nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa waxaa ku wehelinayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada bileyska ee ka howlgala degmadaasi, taasi oo lagu xoojinayay diiwaangelinta gaadharhka xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi Gacanlibaax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay guddida nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax ka howlgala, waxaana ay ka warrameen faa'iidada ay diiwaangelintu ay u leedahay gaadharhka, iyagoona tilmaamay in degmada Gacanlibaax ay ka bilaabantay arrintaasi.
Waxaan halkan maanta aanu kaga hadlaynaa diiwaangelintii aan waxa taasi waxa weeya waa wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo maamulka iska dowladnimaale. Intaa waxaan ku daray hadalkay soo dambayn doona.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya gaadharhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Ujeeddada horta aynu halkan isugu nimid, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddiga nabadgelyadu, waa amnigun, waa nabadgelyada guud iyo sidii la yskaga kaashan lahaa amniga. Taliya saldhig ahaan ama biliis ahaan, taliyaha saldhigyada iyo guddida nabadgelyada ee degmooyinka iyo gaadhka xaafadaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay, sidii ay wada shaqayn dhow iyo iskaashi ay u yeelan lahaayeen.
Koruqaadista nabadgelyada, wada shaqaynta gaadhka iyo ciidanka biliiska. Waayo, habeenkii marka aad eegto waxaa soo jeeda waa biliis iyo gaadho. Dadku way seexdaan, iyay ku seexdaan dadku, idinkuma idinku seexdaan. Haddaba haddaydaan bilayskii ku xidhnayn oo aydaan la shaqaynin oo aan laydinba aqoonin, aydaan suntanayn, ma gaadh baa noqonaysaan? Waa inaad suntanaataan. Askariga bilayskii uu suntay, ka shaqaale dawladeeda kale uu suntan yahay, kan dawladda hoose uu suntan yahay, waan idinku maxaa ku suntantiin? Waa inaad suntanaataan.
Gabagabadii guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay diiwaangelintani u leedahay gaadharhka, isagoona soo dhaweeyey diiwaangelintan cusub ee xukuumaddu bilowday.
Gaadhka waxaan u sheegayaa, awal haddaydaan cid aydaan hoos imanayn, maanta degmada Gacan Libaaxa baad hoos imanaysaan. Kuwa kale, gaadharka kale magaaladeena degmadu hoos joogun buu hoos imanaya. Hoos yimaadee, hanti baan ilaalinayaa un arrintu maaha. Hanti iyo dee bakhaar yar iyo dukaan yar iyo ayaan ilaalinaya arrintu maaha. Way ka qoto dheerta, way ka qoto dheerto. Gacmaan is wada qabsanaynaa, haddii amni noqoto, hadday noqoto xagga mukhaadaraadka, hadday noqoto wax xaafadda dhibaatada u keenaya, hadday noqoto dadka waxyeelada leh ee aan ee loo maaro waayey tilmaanteeda, dee waa laidka rabaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Shirkadda Somcable ayaa deeq buugaagaha iyo internet bilaasha ku wareejisay Hargeysa Library oo ku yaala degmada Maxamed Mooge. Shirkadda So ayaa buug iyo internet bilaash ah ku wareejisay Hargeysa Library ee degmada Maxamed Mooge. Ayaan Jaamac Fardawada, agaasimaha librariga, ayaa ka warantay librarigan iyo qiimaha uu leeyahay ardayda degan degmadani Maxamed Mooge. Waxay sidoo kalena sheegtay inay baahi weyn u qabeen inay helaan internet ee ardaydu wax ku akhristaan waxna ka baadhaan, waxaanay u mahadnaqday shirkadda So ee internetkani ugu deeqday librariga iyo buugaagtani ay qoreen qaar ka mid ah qoraayada reer Somalilan.
Maxay toolay, dhammaan bugaagta wax lagu akhristo oo dhan baa taalo. Waa dan guud, waxaa loogu talagalay in wax lagu akhristo, ka faa'iidaysato dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay uga faa'iidaystaan waxbarashadooda iyo cilmigooda, taasoo aad ka helaysid bugaag tiro badan oo aan maanta lasoo koobi karahayn. Waxaa deeq bugaagaha guddoonsiiyey Hargeysa Public Library iyo internet free ahba shirkadda So ama Somcable.
Walaalkeen Cabdirasaaq Xasan Rakuub, kaasoo ah madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda Somcable, waanu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Baahi badan bay u qabeen internetka, oo maanta wixii aad ka weydo buugga waxaad ka baadhaysay Google-ka oo kale, taasoo kaloo maxay tole internet free loo keenay, way ka faa'iidaysan karaan. Chance aad u badan weeyaan.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Soo iyo Somcable, oo deeqdani buugaagta isagu ku wareejiyey iyo internetkani bilaashka ah librarigan, ayaa ka waramay doorka shirkaddu ee bulshada Somaliland iyo wax ku celintooda, sheegayna adeegyo gaar ah in shirkadda Soa u sameysay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo jaban ku helayaan.
Somcable iyo Soo sharaf weyn waxa uu ah inaan maanta idila joogno Hargeysa Public Library oo shirkaddu ugu deeqday internet bilaasha, sidoo kale shirkaddu ugu deeqday buugtii ay qoraayada ka iibsatay Hargeysa lagu soo bandhigayey, ay shirkaddu qayb ka ahayd iibsigiisa, qayb ka mid ah in librarigan loogu deeqo. Haddii aanu nahay Somcable, waxaa kaloo noo sharafa in library weyn oo intaasoo ardaya haya ee ku dhex yaalla jaamacadda iyo iskuulka weyn inaanu qayb ka noqonno. Waanu idiin ballan qaadaynaa buug kasta oo aanu soo iibsanno inuu librarigan helo, librariyada Somalilandna helaan. Waa ballan aanu qaadi doonno. Agaasimaha librariga ayaan Jaamac. Student plan waxa weeye in ardaygu helo internet uga jaban internetka suuqa kale, oo xawaarihiisuna ka fiican yahay, qiimahaanna uu ka heli karo isagoo device mar walba maxay ahayday 4G uu isdaba wadi karo. In aanu internet free ah ugu deeqno. Waxaanu ognahay buugta shalafyada taalla qaar la nooca oo la soocahi in Google-kii laga helayo. Marka waa sababtaanu internetkiina aan u soo raacinay library-ga.
Mubaarig Cabdilaahi Warsame oo ka mid ah ardayda ku xidhan librarigan ee wax ku akhrista ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shirkadda Somcable iyo sida ay librarigan ugu baahnaa inay helaan internet ay buugaagta ka raadiyaan aan goobtani oolin. Sidoo kalena waxa uu ammaan u soo jeediyey aasaasayaasha librarigani ee degmadani u sameeyey, maadaama uu yahay librarigani ka keliya ee degmada Maxamed Mooge leedahay. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa deeq buugaagta waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2019 ku wareejiyey maamulka degmada Arabsiyo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan tallaabooyinka soo bandhigida waxqabadka xukuumadda Somaliland ayaa waxay wasaaraddu gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhsiisay buugaag ka turjumaya waxqabadka xukuumadda ee sanadkii dhammaaday ee 2019 ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa Gabiley oo ka mid ahayd gobolada la gaadhsiiyey buugaagta, waxaana maanta isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa la xaaji oo buugaagtani u qaybiyey magaalooyinka Arabsiyo, Wajaale, Kalabaydh iyo magaalooyin kale oo hoostaga gobolka Gabiley. Bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa la dhacsan waxqabadka xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay bulshadu usoo kala badiyeen qaadashada buugaagtan ay ku xardhan yihiin waxqabadka xukuumadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa la xaaji oo buugaagtani ku wareejiyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid a isuduwayaasha ee laamaha wasaaradaha ee gobolka Gabiley, wuxuuna ka waramay buugaagtani iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Wasaaradda warfaafin ahaan waxaanu maanta magaalada Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale iyo sidoo kale deegaanada kale gobolka Gabiley waxaanu maanta ka qaybinay buugta waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay sanadkan 2019-ka. Waxqabadkaasi oo ahaa mid taabagala oo bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay bogaadiyeen. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku taagan tallaabooyinka lagu soo bandhigay waxqabadka ayaa buugtan ugu tala gashay in goob kasta iyo geed kasta lagu gaadhsiiyo muwaadin kasta oo xaq u leh in la gaadhsiiyo buugtani, iyadoo horad aad u ogeydeen in barnaamijyo TV ay ka baxeen lagaga hadlay waxqabadka xukuumadda. Maantana waxaa loogu talagalay in dadku ay goobahooga iyo halka ay joogaan ay ku akhristaan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hirgeliyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. U mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed Cali oo runtii nagu hogaaminayay tallaabadani maanta aanu qaadnay ka wasaaradda warfaafin ahaan.
Runtii waxaana soo gaadhay oo runtii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanku ina soo gaadhsiisay Buuggii ka turjumayay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee 2019-ka oo runtii sanadkii dhammaaday ah, kaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhammaan bulshooyinka ku kala nool dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana annagana soo gaadhsiiya gobolka Gabiley, oo runtii bulshada dee ku dhaqan gobolkan Gabiley ay tahay bulsho runtii beeraley iyo xoololey ah. Runtii barnaamijyadaas waxqabadka oo laga sii daayay idaacadaha iyo tviyada, inta aan helin idaacadaha iyo tviyadana runtii loogu keenay iyagoo buugaaga qoraala lagu gaadhsiin karo miyi iyo magaalaba. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxqabadka xukuumadda ee runtii wasaaradduna ay soo diyaarisay soona bandhigtay.
Waxaa saakana soo gaadhay buugtii muujinaysay waxqabadkii xukuumadda muddadii uu hayey mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda warfaafinta oo halkan uu nala joogo iskuduwaheedii Ayaanla Xaaji ayaana soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan iskuduwihii wasaaradda cadaaladda ahayna buugtii waan idinka hayaa, ummaddana waanu tusi waxqabadkii xukuumaddu inta ay joogtay ay soo bandhigtay. Waxaan leeyahay xukuumadda in badan way ku qanacsan yihiin dadku waxaad qabateen. Marka loo eego xukuumadihii hore, waxyaabo fara badan baanu ka raysannay, musuq maasuqii faraha badnaa waa laga raystay.
Aad baan u salaamanaa, waynaguna soo gaadhsiiya buugtii waxqabadka. Run ahaan ku kooban wax alla wixii la qabto o dhan, xukuumaddana way ka duwan tahay xukuumadihii hore. Run ahaan waxqabadkeygu aad buu u fara badan yahay. Annugu haddaan ahay iskuduwaha sportska, waxaan gaadhsiin doonaa shaqaalaha sportska, waana lagu qanacsan yahay run ahaantii waxqabadka xukuumadda, aad baanaynu soo dhaweynaa.
Waxaa si buuxda noo soo gaadhay waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, buugaagtii wayna soo gaadheen. Waxa weeyaan waxqabadka Muuse Biixi Cabdi cadeeddaasuu ka cadyahay waxqabadka Muuse Biixi Cabdi, waxyaabihii aanu ku dooranay ay ka mid ahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo aqoon-yahano kale oo ka soo jeeda degmada Arabsiyo, waxaanay uga mahad celiyeen isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley buugaagtan uu soo gaadhsiiyey.
Waxaanu ku sugannahay magaaladii Arabsiyo oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland xagga dalxiis. Waxaanu ku sugannahay magaaladii Arabsiyo oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland xagga dalxiiska ugu caansan. Waxaanu maanta soo gaadhsiinay oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu maanta soo gaadhsiinay buugtii xukuumadda ugu talagashay waxqabadkii in la gaadhsiiyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Runtii waxaa halkan maanta aanu ku qaybinaynaa buugtii waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2019-kii, oo runtii qodobada ugu waaweyn ee waxa weeye buuggan ku xusna ay yihiin dhinaca siyaasadda iyo amniga, howlo badan laga qabtay, sidoo kale horumarinta dhaqaalaha oo iyaduna aynu dareemi karayno sida uu horumaray dhaqaalihii intii uu garwadeen ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale maamul wanaagga oo isaguna wax badan wax ka bedel badani uu ka muuqdo, haddii ay tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, ilaa iyo heer degmo oo degmadan Arabsiyo aynu joogno oo runtii ay ka muuqato isbeddelka iyo maamul wanaaggu. Sidoo kale arrimaha bulshada oo iyadana wax badan laga qabtay, gaar ahaanna aynu kala mid nahay hore u socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan uga mahad celinayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha aan runtii matalayo Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale dhammaan wasiirada wasaaradaha.
Haddii aanu nahay bulshooyinta magaalada degan, waxaanu aada ugu faraxsannahay inayna soo gaadhaan iyada oo lasoo koobay, lasoo ururiyey waxqabadkii Jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal waxaan isidhi buuggan Arabsiyo iyo degmadanaad joogta meeshay kaga jirta baan isidhi. Waxaan arkay runtii mushkulaadka jirta, ceelasha dhaadheer iyo dhibtii haysatay oo buugga lagaga hadlaya baan arkay. Aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dowladda waxaad qabateen Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa imtixaan ka qaaday dhalinyarada degmadaasi, iyadoo loo qaadanayay ciidan dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Laascaanood ka howlgeli doona.
Waxaana goobjoog ahaa munaasabadii lagu kala saaraya dhallinyaradani maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo guddi ka socotay ciidanka dadamiska Somaliland. Dhalinyaradan oo tiradoodu ahayd ku dhowaada 150 ayaa waxay u tartamayeen 25-ka xubnooda ee noqonaya dufcaddii koowaad ee ciidanka dadamiska gobolka Sool. Waxaana dhallinyaradan saaka marayaan imtixaamo kala duwan, iyadoona laga soo dhex saari doono 25-ka dhalinyaro ee guulaystay, kuwaasoo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka mid noqday ciidanka dadamiska ee magaalada Laascanood.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ciidanka dabdamisku u leeyahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maanta waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile. Halkan waxaa jooga ardaydii ama dhallinyaradii soo xaraysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd.
Waxaa inooga furmay halkan lagu qaadayaa imtixaankii dhallinyaradii isu diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka debdemiska ay yeelan doonto degmada Laascaanood, oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tir ahaanta isdiiwaangelisa tahay 114. Imtixaankuna noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka debdemiska.
Sidoo kale agaasimaha fulinta ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona dhallinyarada u faahfaahiyey shuruudaha laga rabo, islamarkaana sheegay in dhallinyarada soo baxda maanta ay wax weyn u tari doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Marka koowaad, in qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Sheere ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan imtixaanka laga qaadayo.
Maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascaanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska, sidaa idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sidaa idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalad ah. Intii heshay waxaan ka codsanaya inay si daacada u shaqayso, waddankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maayarka degmada Booramana waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid ah wadooyin ay waddo dowladda hoose ee Boorama.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo guddida isku xilqaantay ka qayb qaadashada hirgelinta jidka Masjid Jaamaca iyo Buurta Faaraxyood ee waqooyiga Boorama ayaa maanta kormeer ku soo maray xalka uu marayo dhismaha jidkaasi. Wadadani ay dhismaheeda wado dowladda hoose ee degmada Boorama. Kadib kulan ay yeesheen guddida ka qayb qaadanaysa dhismaha jidkan iyo duqa degmada Boorama ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay inay ka dowlad hoose ahaan dhisayaan 900 mitir, sidoo kalena u mahad celiyay guddidani isku xilqaantay dhammaystirka jidkani kana qayb qaadan doonaan.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay ka qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir dhan 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aada u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii mudakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dowladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dowladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo, oo kolley fooda inagu soo haya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Rooble oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani.
Waxaan ugu baaqaynaa
Dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley. Inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada, inaan qurxinana waan rabnaa.
Culimadu muhiimadeennu waxa weeyaan inaan dadka ku wacyigelino inay ka qayb qaataan dhiska jidka Miskiid Jaamaca Faaraxyood, oo qaybtii ay dowladda hoose u qorshaysan mahayne qaybta kale, maadaama uu jidku dheer yahay, annaguna aan diyaar la nahay weliba inaan in kale kusii account numberkana kolley waan inii sheegi doonaa, waa 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Buuxane iyo Maxamed Faarax oo ka mida guddida isku xilqaantay dhammaystirka wadadani, iyagoona ka waramay ahmiyadda ay wadadani leedahay, sidoo kalena ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato dhismaha wadadani oo kor u qaadaysa bilicda degmadani Boorama.
Inaanu dhammaantiin waxaan doonayna markaa gaadhsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna waxma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato. Guryahaan soo mari doonnaa, shirar baan qaban doonnaa, gaargaar baan ula hadli doonnaa. Intaa aan qabanayno waxaan kala jeedaa dariiqa in la dhiso. Lacagta iyo kharashka aad bixisaanna account baan u samaynay, accountkaasay ku dhacayaan.
Waxa weeyaan jidka mise jaamaca ka bilaabmaya ee haddaba la bilaabay ee ilaa buurta Faaraxyo, marka halkaa dhexda seera uu isdhex taagayo halkaasi gaadhsiiyeen. Waxaan rabnaa markaa inaku insha Allah guddi ahaan inaan halkaa kasii bilowno. Marka waxa weeyaan ka codsanaynaa dadweynaha dhammaan Boorama oo dhan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan ka qayb qaadano markaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Qofkii fikrad hayaana uu keeno. Waxaa loogu baahi badan yahayna maanta waxa weeyaan inaan jidkaa sidii kii horebahan u dhisanay Sheekh Cali Jawhar, dowladda hoosena ay nagala qayb qaateen, inaan isagana kana insha Allah huna halkaa ku joogsanay han ka sii bilowno, buurta aan gaadhsiino markaa si xaafadiina inoogu ballaadhato.
Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaade Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa soo kormeeray qorshaha qaabeynta magaalada Gabiley.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda howlaha gudhuulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley oo dardeer gelinaya horsocodka howlaha shaqee ka socda gobolka Gabiley, ayaa subaxnimadii hore isuduwaha iyo xogayuhu waxay kormeer indhendhen ugu baxeen qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee ay waday wasaaradda howlaha gudhuulka iyo guryeynta Somaliland, kaasi oo qayb ka noqonaya horumarka xilligan ka socda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo afartii jee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga saaray min 1 kilomitir si ay u fududaato isku socodka iyo degsiimaha magaaladu. Intii ay mas-uuliyiintani kormeerayeen goobaha laga hirgeliyey qorshahan horumarinta magaalada ayaa waxay la kulmeen goobihii laga saaray qorshaha horumarinta magaalada master planka oo la ootay, kuwo kalena laga qoday dhaambiyoodyo lagu jaray wadooyinka oo si sharci darraha loo qoday. Waxaana xogayaha, isuduwaha iyo injineerada dowladda hoose ee degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ay fariin u direen bulshada ku dhaqan hareeraha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee uu gaadhay qorshaha horumarinta magaalada master planku inay ka digtoonaadaan jarista wadooyinka iyo qorista dhaambiyoodada sharci darrada, islamarkaasina isgarab taagaan horumarka iyo waxqabadka ka socda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintani oo fariintaasi diraya ay yidhaahdeen:
Muddada 4ta bilooda aynu ka soo shaqeynay aynu soo kormeerno. Waxaa kaloon si gaara iyagana ugu mahad celinayaa madaxda maamulka dowladda hoose, haduu yahay maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda dhulka, madaxa dhulka, dhammaantood oo hawshaa saaka si lixaadle aan uga wada qayb galnay. Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarraysa oo xaggaasa, xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa. Waa waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambaysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Oo aanu ka bilownay inaannu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master planka Oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay anigii iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq. Waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa inta uu cagaf soo karaystay, weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan daro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayay ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna. Annagu maalin walba waanu ilaalinana, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa, tallaabo sharciyana waanu ka qaadi doonaa. Nin kasta oo waddo xidhana u joojin mayno, maalin walba waanu dul taaganahay.
Ee la saaray aanu soo kormeero ilaa saaka 8dii subaxnimo ilaa iminkaynu joogno 12kiiya ayaanu soo marnay dhammaanba waddooyinkii master plan ka baxay. Halkaa waxaanu soo marnay sideed waddo oo toddoba ka midii la ooday, waddada sideedaadna naxarkaa la dhigay. Runtii waxaanu bulshada leenahay naxarka iyo oodaba inay ka banneeyaan.
Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Halka daawadayaal warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Faalada warka.
Ummad yahay xusuuso halyeeyadii Daraawiishta waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u helan tahay in la barto oo la nooleeyo taariikhdii Daraawiishta oo ahayd xarako gobonimo uu dirir ahayd ee uu hogaaminayey wadaadkii aftahanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasi oo taariikhdiisii halgameed ka bilaabantay kana hirgashay bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka halgamayay muddo ku siman 21 sannadood. Sida uu caddeeyey Master I. M. Lewis, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay 1864kii, balse Awjaamac Cumar Ciise oo ahaa xeeldheero ururiyey taariikhdii Daraawiishtu waxa uu ku xusay waraysiyo uu la yeeshay rag ka mid ahaa ashkhaastii la rafiiq ahaa Sayidka in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dhashay 1856kii, waxaana la wariyey in uu ku dhashay ceel u dhexeeya Wedhwedh iyo Buuhoodleh gugii la magac baxay Gobaysane. Sida lagu xusay qormo uu qoray Cabdikariin Xuseen oo uu ku falanqeeyey taariikhdii Daraawiishta dabayaaqadii 1909kii, ayaa sayidka iyo jabhadiisii deganeyd gobolka Buuhoodle ay u guurtay dhinaca Nugaaleed, waxaana ay degeen meesha la yidhaahdo Dameer oo laga dhisay qalcad la yidhaahdo Daarcad. Taleexna waxaa laga bineeyey afar qalcadood oo weli raadadkoodii sii muuqdaan. Taariikhdaasina waa sababta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meeshii ay ka bilaabantay, islamarkaasina uu magaca ku yeeshay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo jabhaddii gobonimo doonka ee uu hogaaminayay ay u noqotay tii u horeysay ee Afrika ee dalka Ingiriiska oo ka mid ahaa hormoodkii dalalkii guulaystay dagaalkii labaad ee adduunku ay diyaarado ku duqeeyeen fadhiisimadii Daraawiishta ee ku yaalay Somaliland. Sidaasi si la mid ah waa taariikhda ku xusan in Daraawiishtu ahaayeen xarakadii dilay sarkaalkii Ingiriiska u joogay Somaliland oo la odhan jiray Richard Corfield, waana kii sayidku gabaygii wiirsiga ahaa ku lahaa: "Adaa Cofilow jiitay oo dunida joogayne, jahanama la geeyow haddaad aakhiro u jihato, jeeniga dushiisay rasaas igaga jiideen dheh." Maadaama ay sidaasi tahay, Somaliland waxa ay bilowday in ay muunayso oo laga howlgalo sidii jiilka soo kacaya looga haqabtiri lahaa in la baro taariikhdii halgameeda ee Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 88% taariikhdiisa iyo howlgalladiisii ka dhaceen Jamhuuriyadda Somaliland, halka 12% ah laysku raacsan yahay inay ka dhaceen xuduudo ka baxsan Somaliland. Waxaa Arbacadii toddobaadkii hore lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa kulan saddex geesood ahaa oo ay ku kulmeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah afhayeenka xukuumadda, mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka iyo abwaanada waaweyn ee dalka. Waxaana shirkaasi lagu gorfeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in Somaliland qorto, barto, islamarkaasina ku faanto taariikhdii Daraawiishta Sayidka oo ay bud dhige iyo lafdhabarba u ahaayeen geesyo ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka warfaafintu waxa uu iftiimiyey in xukuumadda ay ka go-an tahay in la xafido oo ummadda loo kaydiyo taariikhdii Daraawiish oo dhigaalkeedu ka markhaati kacayo in halgamadii Daraawiishtu ka dhaceen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Waxa uu ahaa mid lagu dabaqayay hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 31-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in taariikhda ugu weyn ee Afrika ay tahay tii Daraawiishta ee loo adeegsaday diyaaradaha, waxaana uu caalamka u caddeeyey in dalkii diiday in ay guumaysiga qaataan uu ahaa Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi intaasi ku daray in loo baahan yahay in la iskugu tago oo lasoo nooleeyo taariikhdii Taleexe iyo tii Daraawiishta labadaba, oo ah mid tusmaynaysa halganka dheer ee Somaliland usoo gashay xornimadii ay 26-kii Juun 1960-kii ka qaateen Ingiriiska. Ugu dambeyn, waxaa habboon in taariikhdii Daraawiishta ay Somaliland ku faanto oo la gaadhsiiyo heer lagu daro manhajka waxbarashada si ardayda iyo ubadka soo koraya loogu tacliimiyo in ay dhugtaan taariikhdii geesayaashii Daraawiishta, oo meesha laga saaro sawirkii xumaa ee taariikhdii Daraawiishtii hore laga faafiyey, balse ay noqoto qadiyad isitaahisha in wejigeeda dhinaca taariikhda laga faa'iidaysto. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa hafaaladii warka oo ku saabsanayd ummad yahay xusuuso haliyadii Daraawiishta, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Warar haddana soo gaadhay ayaa waxaa u dhignaayeen sida tan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Yunis Juxa ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun ayaa si wadajira u dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadadan dhismaheedu noqon doonaa waddo laami ah oo casri ah oo dherarkeedu noqon doono 1 kilomitir iyo 700 oo mitir. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ee dhagax dhigaya waddadaasi cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Dabla Taagay u mahad celiyeen muwaadin Ibraahim Cali Jaamac oo bixiyey lacagta ugu badan ee lagu dhisayo waddadaasi iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayso dhismaha waddada laamida ah ee xaafadda Dabla Taagay. Ibraahim Cali Jaamac oo ah muwaadinka ugu badan, muwaadinka lacagta ugu badan bixiyey lagu dhisayo waddada Dabla Taagay ayaa ka hadlay isaguna munaasabadaasi.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada hawshan kasoo shaqeeyey, aadka iigu fudaydiyey inaynu maanta hawshan aynu dhagaxdhigeeda galno wadadan.
Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ku booriyey in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa diyaar u tahay inay dhisto wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, balse loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismayaasha laga hirgelinayo wadooyinka dhex mara magaalada Hargeysa.
Siyaasadda aynu qaadanay ee jidadku waxa weeye inay xaafaddu wax la timaado, dowladda hoosena wax ku darto, xaafadduna 40% la timaado, annaguna aanu wax ku darno. Xaafadaha ugu hooseeya guddiyada horumarinta ayay ku jiraan, xaafadan Sheekh Nuuri ay ka mid yihiin. Iyaga waxaan leeyahay war ka kaca fadhiga oo guddiyo horumarineed abuura, waxbaynu qabsan karnaa haddaynu isku tiirsanno. Ibraahim Cali Jaamacna halkan waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro. Waxaad soo kordhisay wax aanay ku dhicin tijaartii waaweynada dalka joogtay. Waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin xilkas ah. Wuxuu ku dhiiraday wax aanay tijaartii waaweynada magaalada ku dhiiranin. May dhicin weli nin taajiroo idhaa waddaan samaynayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Daawadeelintaasi waxaan ku soo afmeerayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.